Guddida qandaraasyada Somaliland iyo waxay maanta shaaca ka qaadeen shirkadda ku guulaysatay tartanka dhismaha xarunta hay-adda kaydka raashinka ee gobolka Togdheer, kaasi oo ay ku soo tartameen 26 shirkadood. Madashan oo eed madasha lagu shaacinayey shirkadaha ku guulaystay tartankani ayaa waxaa ka soo qeyb galay badibaa shirkadaha ku tartamayay tartankani dhismaha xarunta kaydka raashinka ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland Axmed Cabdirasaaq iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida qandaraasyada, guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka iyo kahortaga aafooyinka Faysal Cali Sheekh.
Aluu soo qaato qandaraaskan maanta bixinayno, waxaa goobjoog ka ah xubnihii guddida, shirkadleydii kusoo tartantay, bahdii saxaafadda iyo goobjoogayaal kaloo danaynaya qandaraaska. U malayn maayo Afrikada Madow inay ka dhacdo, waayo qandaraas marka la bixinayo iminka inagu hareerahan ka wada fadhinaa, hareeraha ayaynu ka wada fadhinaa. Taasi waxaan uga socdaa ama ay tusaale u tahay dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dal qarannimadiisu ay qaangaadhay, hanaanka dimuqraadiyaddiisu uu yahay mid 100% dhammaystiran, hogaaminta dalkeennu ay yihiin kuwo inagu hogaamiyey tubtii toosnada aynu u dooranay.
Aynu ku hayno kolley 26 shirkadoodba halkan magacyadoodu yaallaan. 26kiina kolley midunbaa calfan doono heli doono Ilaahay u qoray. Annagu umaanu qorin, laakiin Ilaahay baa u qoray ka helaya. Innagu jilayaalun baynu nahay, inaynu ka adeejinno wixii isweydweydiinno mooyaane, laakiin qoraalka Ilaahay baa u qoray. Qofkaa Ilaahay u qoray hela isna inuu ka soo baxo ayaa looga baahan yahay. Inteenna kalena, intiina kale la tartantayna inaa u hambaliyaysaan.
Aad iyo aad u ammaanayaa uguna hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyahooda iyo xubnaha kale sida fiican runtii nidaamsan qandaraaska u fuliyey, iyagoo raacaya nidaamadii xeer hoosaadadoodii iyo shuruucdoodii runtii iyagoo raacaya si feera runtii intii aanu joognay si feera oo qurux badan runtii u qabtay, u doodayey. Annaguna goobjoogayaal un baanu runtii, go-aan maanaan lahayn, laakiin goobjoogayaal un baanu ka ahayn. Aad iyo aad baan runtii xubnaha ayaan u ammaanayaa. Qolo walba waxay soo bandhigtay iyo waxay soo qoratayna si cad halkaa boorka aynu uga arkayno, si feer ahoo aan qarsoodi aan runtii aan lahayn. Marka aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa shirkadda guulaysatayna, waxaanu leenahay hambalyo, inta kalena waxaanu leenahay u haneeya.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, tartankii caynkaa ayuu ku dhammaaday. Wuxuun baan farayaa dardaaran ah shalayta markii lalahaa war mala siilin bareeskugu baxay, waanu ka nixi jirnay oo aan uga naxaynay, war talow yaa siilin bareyskii bixiyey, gacmo badanna wuu soo mari jiray. Markii imika dadkii oo wada fadhiya aynu siilin bareys cusub samaysanay, annagu waanu ku qabownay.
Geesta kale, iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha iyagu ku soo tartamay tartankani dhismaha kaydka raashinka ee gobolka Togdheer, iyagoona ay ka warrameen tartankani iyo sidoo kale habka ay guddida qandaraasyadu tartankani u garsooreen.
Ugu horeyn doonay inaan mahadcelin ballaaran u jeediyo guddida qandaraasyada qaranka iyo hay-adda keydka raashinka oo inooga jooga guddoomiyihii. Waxaan doonaya inaan maanta u hambalyeeyo shirkadda ku guuleysatay xarunta weyn oo looga dhisi doono magaalada Burco, hay-adda keydka raashinka.
Guddida qandaraasyada qaranka oo si feera u qabatay tartankan, waxaanan u hambalyeynayaa shirkadda ku guulaysatay tartankan.
Saddex gooroo hore af ayaan ka qayb galay, saddexdii goore hore waa layga helay. Maanta alxamdulilah, nin waliba dee wuxuu alaf ku leeyahay unbu ayuu qaataa. Ninkaasaa sheegay mar hore oo yidhi muxuu ahaayey, annagu ma qorre, Ilaahay baa qora. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu shirkaddeedu inay sida ugu quruxda badan ay uga qayb u dhisto guriga insha Allahu biidni Illahi tacaala.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, ayaa gebagabadii munaasabadani tartanka lagu shaacinayey shirkadaha ku guulaystay halkaasi ka hadlay, isaguna uu ku dhawaaqay 26kani shirkadood ee tartanka u galay dhismaha xarunta kaydka raashinka ee gobolka Togdheer shirkadda ku guulaysatay.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa shirkaddii ku guulaysatay mashruuca qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood.
Waxaa soo xaadiray 24 shirkadood, waxaa habsaamay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay dhismaha hay-adda Nedford loo dhisayo Barsan Construction Company. Barsan Construction waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.